بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ku duubaynaa mas'alo naxwo ah. Waa masalada ku saabsan shuruuطu alasmaa'i sita, lixda magac ee asmaa sitaha loo yaqaano shuruudda loo dhigayo. Lixdaa magac waxay kala yihiin abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka wa duu maalin wa hanuuki. Waa lixda magac ee lagu ururiyo. Wa sittatu lasmaa'i fima yuclanu abun akhun xamun wa fuu wa duu hanuu. Waxaa loo dhigaa sideed shardi. Shardiga u horeeya an takuuna mufradatan, waa inay tahay mufrad. Haddii ay noqoto muhanne ama ay noqoto jamac, waxaa la icraabayaa icraabu ljamci wa icraabu lmuhanna ayaa la icraabaya. Haddii aad tidhaahdo jaa waxaa yimi abawaani, marka waxaa la icraabaya icraabu lmuhanna oo waa marfuucun bilالif. Haddii aad tidhaahdo jaa waxaa yimi aabaaun, markaana waxaa la icraabaya icraabu jamci taksiir oo waa marfuucun bidama. Haddii aad tidhaahdo jaa waxaa yimi abuuna, abuuna oo ah jamcu lmudakari saalim, markaana waxaa la icraabaya icraabu ljamci lmudakari saalim oo waa marfuucun bilwaaw niyaabatan can idama. Shardiga labaad waxa weeye an takuuna mukabaratan, in la weyneeyo ayaa shardiya. Weynintana waxaa looga jeeda inaan la yaraynin, anlaa takuuna musagaratan. Haddii la yareeyo oo la yidhaahdo jaa ubayun, aabbayarow baa yimi, wa ukhayun wa hunayun wa xumayun wa duwayu maalin wa hunayun wa fuwayhun, haddii sidaa loo yareeyo waxaa lagu icraabaya xarakooyin daahira oo xaaladda rafcaha waa dama, xaaladda nasbahana waa fatxa, xaaladda jerkana waa kasre. Waxaad leedahay jaa waxaa yimi ubayuka marfuucun bidama, wa ra'aytu ubayaka mansuubun bilfatxa, wa marartu biubayika waa majruurun bilkasra. Shardiga saddexaad an takuuna mudaafatan, in la tiiriyo ayaa shardiya, ama ha loo tiiriyo ismi daahira sida abuu muxamedin, abuu caliyin, abuu hindin, abuu yuusuf, ama ha loo tiiriyo damiir ghaa'iba sida abuuhu, abuuhaa, abuuhumaa, abuuhum, abuuhunna, ama ha loo tiiriyo damiir mukhaataba sida abuuka, abuuki, abuukumaa, abuukum, abuukunna, ama ha loo tiiriyo damiir mutakalim ah oo aan ahayn yaa lmutakalim, damiir qof iska hadlaya uu leeyay oo aan ahayn yaa lmutakalim sida abuunaa oo kale weeye. Intaba waxaa lagu icraabaya marka icraabkii alasmaau sita, oo waxaad leedahay abuunaa waa marfuucun bilwaawi niyaabatan can idama liannahu ismu min alasmaai sita. Haddii laakiin shardigaa la waayo oo la tiirin waayo, marka xarakooyin baa lagu icraabaya sida ina lahu aban wa banaatu lakhi. Ina lahu aban, aban waa ismu ina mu'akharun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Waxaa fatxa loogu icraabayna waxa weeye waan la idaafaynin. Shardiga afraad an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim, in loo tiiriyo waxaan ahayn yaau lmutakalim in loo tiiriyo. Haddii laakiin loo tiiriyo yaa lmutakalim, markaa waxaa lagu icraabayaa xarakooyin muqadara ah oo jaa abi wa ra'aytu abi wa marartu bi abi, saddexda jeerba xarakooyin baa ku qadarano. Xaaladda rafcaha jaa abi waa marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Xaaladda nasbahana waa la mido, wara'aytu abi, abi waa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Xaaladda jerkana waa la midoo markaana waxaa lagu qadarayaa kasre oo waxaad leedahay marartu biabi, biabi albaaw xarfu jarin, abi ismun majruurun bilbaayi wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba. Shardiga shanaad wa anlaa takuuna mansuubatan liyaai nisba, inaan loo tiirinin yaau nisba, ya-dii tiirinta.
Yaa nisba: yaaan kayal kursiyi zaaduu linnasab wakulu maa taliihi kasruhu wajab. Halkuu lahaa Ibn Maalik weeye. Waa ya-da shidan ee magaca xagga dambe laga raaciyo si loogu abtiriyo, oo waxaad leedahay Soomaaliyun, Dimashqiyun, Carabiyun, Haashimiyun iyo waxa la midkaa. Ya-daas haddii ay magacyadan gasho, waxaa lagu icraabayaa xarakooyin daahira, oo waxaad leedahay jaa waxaa yimi abawiyun wa akhawiyun wa xamawiyun. Marka abawiyun mid aaba loogu abtiriyey weeye, waa marfuucun bidamma. Wara'aytu abawiyan mansuubun bilfatxa, wa marartu biabawiyin majruurun bilkasra. Waayo shardigii baa laga waayay ahaa inay ka madhnaato ya nisba. Shantaa shardi waxaa loo yaqaanaa ashuruud alcaamatu alatii tashtariku fiiha alasmaau sittatu kulluha. Waa shanta shardiye guud oo ay wadaagsanayaan dhammaan lixda magac. Waxaa jira shuruud saddex oo loo yaqaano ashuruud alkhaasa. Laba shardi waxay gaar u yihiin dhuu, oo waxa weeye an takuuna dhuu bimacnaa saaxib, inay dhuu noqoto bimacnaa saaxib, oo ay saaxib la macno noqoto. Jaa waxaa yimi dhuu maalin ay saaxibu maalin, wa jaaa dhuu cilmin ay saaxibu cilmin. Shardiga marka shardiga la dhigayo waxaa lagu saaraya halkaa dhuu alatii hiya litayi'in, dhuudii reer Banu Tayi ee uu lahaa Ibn Maalik alfiyada uu ku sheegay, uu lahaa wahaakada dhuu cinda tayi'in shuhir. Iyadoo markaa waxay la macnatay bimacna aladii. Jaa waxaa yimi dhuu ra'aytu amsi ay alladii ra'aytu amsi. Taasi markaa barta kuma jirto. Shardiga labaad ee u gaarka ah dhuu waxa weeye an tudaafa dhuu ila smi jinsin bacdaha, in dhuu loo idaafeeyo ismu jinsi ka dambeeya, magac guudoo ka dambeeya oo nakiro ah, sida dhuu cilmin, ereyga cilmi waa ismu jinsi, dhuu maalin, dhuu khayrin, dhuu sharin, dhuu fadlin, dhuu rifcatin, dhuu khisatin iyo waxa la midkaa. Shardiga u dambeeya waa shardi gaar u ah fuu, oo waxa weeye an takuuna fuu khaaliyatan min almiim, inay ka maran tahay miim. Waayo afka waxaa loogu dhawaaqaa laba eri buu leeyahay, mid waa fuu, midna waa famu. Marka fuuka iyo famuka labada waa la odhan karaa luqada Carbeed, laakiin farqa udhexeeya waxa weeye xagga icraabka, oo haddii la yidhaahdo fuuka markaa waxaa lagu icraabayaa icraabkii alasmaau sita ee ahaa in wow lagu rafciyo, alif lagu nasbiyo, ya lagu jaro. Haddii laakiin laga cabiro famu oo mim la raaciyo, markaa waxaa lagu icraabaya xarakooyin daahira. Waxaad leedahay haadaa famuka, wara'aytu famaka, wamarartu bifamika, waa dame iyo fatxe iyo kasr ayaa lagu icraabay. Waxaa markaa shuruuddaas sideedda ah waxaan ku ururiyey laba meeris oo baxru rajaz ah, oo ah: afrid wakabir waadif ligayri takalumin mac faqdi nisbatin liya waduuka saaxibin adif ila smi jinsin waakhli lmiima min futanmi. Afrid waa shardigii ahaa an takuuna mufradatan, keliyeel. Wakabir weyne waa shardigii ahaa an takuuna mukabaratan. Wa adif waa shardigii ahaa an takuuna mudaafatan ligayri yaa, waa shardigii ahaa an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim, ligayri yaa takalumin. Maca faqdi nisbatin liyaa, tiirin ya loo tiiriyo waayitaankeeda la jirkeed, waa shardigii ahaa anlaa takuuna mansuubatan liyaai nisba. Waduuka saaxibin waa shardigii ahaa an takuuna duu bimacnaa saaxib. Adif ila smi jinsin waa shardigii ahaa an takuuna duu mudaafatan ila smi jinsin bacdaha. Wa akhli lmiima min fuutanmi, miimta ka madhnaysii fuu. Wa akhli lmiima, miimta ka madhnaysii min fuu, ereyga fuu tanmi aad u tiirisid markaa asmaau sitaha eh. Waa shardigii ahaa an takuuna fuu khaaliyatan min almiimi. Markaa shuruuddaas sideedda ah oo labada meeris ku jira ayaa waxa weeye loo dhigaa alasmaau sita. Alasmaau sita icraabkeedu sida la yaqaano turfacu bilwaawi wa tunsabu bilalifi wa tujaru bilyaai. Arrinta noocaasana meeris baa ku ishaaray: bilwaawi rafcu sittati alasmaa'i, bilalifi insib wajruran bilyaai.
Bilwaawi rafcu sittati lasmaa'i, bilaalif insib wajruran bilyaai. Bilwaawi rafcu sittati lasmaa'i, lixda magac wow baa lagu rafciyaa. Bilaalif insib, alifku nasbi, wajruran bilyaai, iyo ana ku jar buu yidhi. Marka waa xukunkii xagga icraabka asmaau sitaha, shuruuddiina waa inagaa sheegnay, sideedaa shardina waa loo dhigayaa. Marka waxaa mudan qofku inuu xifdiyo, gaar ahaan ardayga naxwaha ku shuqlan ee baranaya, inuu shuruudda iyo meerisyada uu qaybo uu xifdiyo ayaa mudan. Intaasa markaa kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.